Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka galabay channelka Sirta Media oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasiya.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ka wadaa qorshayaal ay ku doonayso inay ku qaarajiso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu waday in dhowaan uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse safarka madaxweynihii hore ee dalka uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ayaa dib uga dhacay. Waxaana la sheegayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalku, kusoo wajahan yahay caasimadda Muqdisho bilowga bisha shanaad ee sanadkan 2023-ka. Qorshaha halista ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ku doonayso inay ku qaarajiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana haatan waxaa muhiimad gaara siinaya madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Sayid, iyadoo xogahan helna ay sheegayaan in xubno ka tirsan sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana dhowrkii maalin lasoo dhaafay ay deganayeen guri qaas oo Mahad Maxamed Salaad uu dejiyey, iyadoo Imaaraadka Carabta haatan lacaga dhan $2 milyan uu ku bixinayo qaarajinta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, maadaama khilaafka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heerkii ugu sarreysay uu gaaray shantii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, uu arkay in Imaaraadka Carabta ay cadow ku tahay geedi socodka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo keentay in xiriirka Soomaaliya ay u jarto Imaaraadka Carabta. Balse Imaaraadka ayaa fursad helay markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona haatan caasimadda Muqdisho waxa uu doono ka samaysanaya iyo guud ahaan dalka, wuxuuna faragelin xoogan ku hayaa Imaaraadka Carabta siyaasadda arrimaha gudaha, isagoona qorsheynaya in dowladaha reer galbeedka uu kala wareego ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si uu u samaysto ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo waxa uu doono uga fuliyo gudaha Soomaaliya. Arrintan halista ah ee lagu doonayay in lagu qarajiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka war helay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo aqoon duruqsan u leh arrimaha ammaanka, wuxuuna Fahad Yaasiin ka hortegay arrintan, iyadoo ciidamo gaara haatan loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari oo sugi doona ammaankiisa markii uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xabiibul Malaayiin ayaa lagu wargeliyey shirqoolka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu qarajiyo, isagoona wacad ku maray in imaanshihiisa caasimadda uusan uga baaqanayn shirqoolka Imaaraadka Carabta ay ku doonayso inay ku qaarajiso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sheegay in caasimadda waddankiisa dowlad shisheeye aysan wax uga qaadi karin, islamarkaana uu ku kalsoon yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhankeeda wada dadaalo ay ku doonaysa inay ku sugto ammaanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan lacago badan lagu bixinayo sidii lagu qaarajin lahaa. Xogaha ayaana intaasi ku daraya in marka laga soo tago qaarajinta loo qorsheynayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale Imaaraadka Carabta liiska qaarajinta ay ku darsadeen xubno ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Geeley, xubno kale oo muhiima oo mucaarad haatan ku ah dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar kusoo kordha arrintan daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe hadduu Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa isku diyaarinaya safar qarsoodi oo ku tago caasimadda waddanka Israa'iil kadib markii casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalka Israa'iil. Mahad Maxamed Salaad ayaa isku diyaarinaya safarku ku tagayo Israa'iil, isagoona doonaya inta uu bare kala duwan uu kusoo qaato gudaha dalka Israa'iil, wuxuuna halkaasi ku maqnaan doonaa Mahad Maxamed Salaad sidaan xogaha ku helnay muddo 4 bilooda, isagoona koorsooyin kala duwan oo dhanka nabad sugidda kusoo qaadan doona gudaha dalka Israa'iil. Taliyaha muqaabaraadka Israa'iil ayaana haatan isku diyaarinaya soo dhoweynta taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoo u arka fursad weyn oo uu gacanta ugu dhigi karo nabad sugidda Soomaaliya, maadaama taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu aqbalay casuumaadda Israa'iil ay u fidisay. Waxayna haatan Israa'iil wadaa dadaalo ay ku doonaysa sidii Soomaaliya Cilaaqaad wanaagsan ay ula yeelan lahayd, islamarkaana safaarad ay uga furan lahayd gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo suurtagalnimada arrintaasi si weyn looga deerinayo, balse waxaa la sheegayaa in Israa'iil haddii cilaaqaad wanaagsan ay la samaysato Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaan doono in madaxtooyada ay ku yeelato safaarad si la mida midda dowladda Itoobiya ay ku leedahay madaxtooyada dalka. Mahad Maxamed Salaad ayaa safarka ku tegaya gudaha dalka Israa'iil waxaa ku weelin doonaa xubno ehel dhow ay yihiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku qanciyey Mahad Maxamed Salaad safarkuu ku tegaya gudaha dalka Israa'iil, isagoona ku wargeliyey inuu halkaasi kusoo qaadan doono koorsooyin kala duwan, islamarkaana heshiise uu la soo geli doono dhiggiisa dalkaasi. Xogahaan helne ayaana intaasi ku daraya inay macquul tahay in Mahad Maxamed Salaad uu qalinka ku duugo heshiisyo halis ah, islamarkaana caqabad ku noqon karaa geeji socodka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed haddii Mahad Maxamed Salaad dhiggiisa dalka Israa'iil uu la soo galo heshiis halis ku ah Soomaaliya. Markan haddii aynu egno, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa toddobaadkan gudihiisa kusoo wajahan Soomaaliya, siduu ku sheegay waraysi uu siiyey laanta afka Carabiga ee warbaahinta Qaramada Midoobey. Guterres ayaa socdaalkiisa qeybka safarada sanadlaha ah ee sanad weliba bisha Ramadaan uu ku tago dal ka mida dalalka ay ku badan yihiin muslimiinta, isagoona sanadkan doortay Soomaaliya. Intuu ku sugan yahay Soomaaliya wuxuu la kulmi doonaa madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa hay-adaha Qaramada Midoobey, ururada bulshada rayidka, ciidamada ATMIS ee taageerada ka helay UN-ka. Wuxuu xambaarsan yahay fariin culus oo ku aadan midnimo iyo nabad, isagoona hoosta ka xariiqay baahida loo qabo xasiloonida gobollada ay colaaduhu ragaadiyeen sida Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.